Amnigiina see yahay? Haye. Seetiin marotiin? Ilaahay maadiis, Ilaahay noogu wado.
Suuqa xoolaha oo aad sidaan ugu lugayso adigoo gaari aan saarnayn, xasuustaada goormay kugu dambaysay?
Kulley adiga maa dhalan baan u malaynaya xilligaas. 80-meeyadii baa igu dambaysay malaynaya suuqa xoolaha aan dhex maro oo anoo iska lugeynayo aan dhex maro, 80-meeyadii baa igu dambaysay.
Masha Allah, alxamdulilah.
Wasiirkaadi ku maqlay.
Suuqa
Suuqa xoolaha waa.
Saacad ka horan ku daawanaya wallahi. Haddana kula kulmay.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Waxaan dhex maraynaa xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Waxaa dhinacayga socda wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Wasiir, soo dhowow Universal TV ku soo dhowow. Caawa waxaan dhex maraynaa suuqa xoolaha.
Maasha Allah.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Waa ku dhowahay. Waxay iga dhigan tahay, marka koowaad waxaan leeyahay horta ciid wanaagsan. Caawa oo ay ciid tahay oo maanta sagaalaadkii carafada la taagnaa oo ummadda islaamka oo dhan ay mataqaanaa cibaadaysanaysay, caawa ummadda Soomaaliyeed inaan kula ciido meesha la yidhaahdo suuqa xoolaha waxay iga dhigan tahay farxad aad iyo aad u weyn, taasoo macnaheedu ay tahay inuu yahay dalka Soomaaliya nabad, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda inay nabad tahay oo Ilaahay uu nabadana siiyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sidana aan u mahad celinayo, maxaa yeelay iskama imaanin nabadda aan ku dhex lugeynayno, iskama imaanin hawshaan aan qabannay. Waa hawl weyn oo ku timid maskax aad iyo aad loo shiilay oo dan qaran, xukuumadda dan qaran uu hogaaminaya ra'iisul wasaare Xamse ka soo maaxatay, fulinteedana ay sameeyeen ciidamada qalabka sida bay ku timid. Dhiiggii wiilashannada ciidamada ahaa ee ka saaray khawaarijda dalka bay ku timid. Saas daraaddeed marka aniga iyo Soomaali weynba waxay ku raaxaysanayaan oo leyrtan lagu qaadanaya lagu ciidaysanayaa, wax weyn bay nooga dhigan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, suuqa xoolaha oo aad sidaan ugu lugayso adigoo gaari aan saarnayn, xasuustaada goormay kugu dambaysay?
Kulley adiga maa dhalan baan u malaynaya xilligaas. 80-meeyadii baa igu dambaysay malaynaya suuqa xoolaha aan dhex maro oo anoo iska lugeynayo aan dhex maro, 80-meeyadii baa igu dambaysay. Inta kale waa si kale anoo mari jiray.
Wasiirka amniga Soomaaliya tahay, amniga dalka bal ka waran, heer intuu gaaray muddooyinka ugu dambeeyey, maadaama ciidamada amnigu howlgallo ay wadeen, amniga la sugayey? Bal faahfaahinna sii heerka amni ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Heerka amniga ee caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, Soomaalidu way maahmaahdaa, waxay tidhahdaa sadar muuqdo su'aal ka dhan. Dee waa aniga dhex marahayey oo ku dhex leexday suuqa weynaa ee maxaa la yidhahdaa ka dukaamaysanaya ummaddii oo Soomaalida oo dhan iskugu timid suuqa xoolaha. Waa aniga dhex marahayey, waa aniga aad u wareysanahayey. Qof kasta oo ka hadlaya wuxuu leeyahay amni baa Ilaahayna siiyuu leeyahay. Amnigaas marka Ilaahay baa keenay, fadliga Ilaahay buu ku yimid. Dowladda Soomaaliya oo maxaa la yidhahdaa howl weyn bay ka qabatay. Marka amnigaas aan haysanno waa amni lagu naaloon karo, lana dhihi karo waa la isku halayn karaa Ilahay idinkiisa.
Mararka qaar hay'adaha amniga oo mas'uuliyiinta ugu sarreysa aad ku jirto eedeyn baa loo jeediyaa. Maxaad uga jawaabaysaa eedeymaha mararka qaar ee la kulmaan?
Eed wax ma tarayso. Waxaa la yidhahdaa nin xil qaaday eed qaad. Ninka markuu xil hayo eed buu qaadahayaa, waa la eedeynayaa, waxbaad hadlaysay, waxba maad hagaajinin. Laakiin dadkana eedeynahaya iyo annagana la eedeynahaya waxaa noo dhexay maxkamad. Maxkamaddu waa shacabka weeye. Shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa inay ka jawaabaan oo yidhahdaan war dowladdu wax bay qabatay, wax ma qaban.